Waxaan ahay aabe Cabdi Cabdulaahi Faarax oo degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buulo Bishaaro. Waxaan ahay aabe 58 jir ah, qoyskayguna wuxuu ka kooban yahay 9 ruux. Waxaan ka shaqayn jiray foorno rooti. Xanuun ayaa igu dhacay xagga nabraha ah oo lugaha ah. Xaafad joog baan noqday. Waxaan maqlay inuu Sheekh Shantaay xaafadda uu ku jiro ou dugsi meelkan ka dhisaayo. Goobta uu dugsiga ka dhisaayo ayaan shiiqa ku soo booqday. Waxaan rabaa oon ku rajo weynahay Sheekh Shantaay iyo dadka muxsiniinta ah oo ku xiran aniga iyo carruurtayda inay nala deeq raashin ah inay nala soo gaaraan. Waxaan u ducaynaa kan muraad kale, waxaan u ducaynaa kan buko oo xanuunsan. Guri fadhi ayaa noqday ee halii soo caawiyo, qaaja waa cadowe. Waxaan ahay aabe Cabdi Cabdulaahi Faarax oo degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buulo Bishaaro. Waxaan ahay aabe 58 jir ah, qoyskayguna wuxuu ka kooban yahay 9 ruux. Waxaan ka shaqayn jiray foorno rooti. Xanuun ayaa igu dhacay xagga nabraha ah oo lugaha ah. Xaafad joog baan noqday. Waxaan maqlay inuu Sheekh Shantaay xaafadda uu ku jiro ou dugsi meelkan ka dhisaayo. Goobta uu dugsiga ka dhisaayo ayaan shiiqa ku soo booqday. Waxaan rabaa oon ku rajo weynahay Sheekh Shantaay iyo dadka muxsiniinta ah oo ku xiran aniga iyo carruurtayda inay nala deeq raashin ah inay nala soo gaaraan. Waxaan u ducaynaa kan muraad kale, waxaan u ducaynaa kan buko oo xanuunsan. Guri fadhi ayaa noqday ee halii soo caawiyo, qaaja waa cadowe.